Inaan kula kulmay adigoo weliba da' weyn. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waan jeclahay inaad guursatay, laakiin bal waan ku weydiinayaa su'aasha: maxaad u guursan weyday?
Mar baan guursaday walaal, markiina waa iga carartay.
Saacaddaa laga bilaabo waa walaal, adeer kuma odhanayo. Marka maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa in mid yaroo wanaagsan imika guursado oo qur-aanka taqaano oo ila yara.
Su'aal baan ku weydiinayaa: maxaad u guursan weyday?
Waxaan guursan waayey, anigu waan dooq badnaha, dooqaba iga baaha moogta. Magaalada dhan doodba tiis waaba umaan ku qancaa. Haa, iga baahsan. Haa, hablaha Yurub waxaan ka jeclay TV halkaa ka arko wallahi. Markaa anu dooqa iga baahsane, marka bal iisa duceeyo dooqa mid wanaagsan aan helo.
Su'aal baan ku weydiinayaa. De waxaan u malaynayaa adiga malaha wabad guursato, xoogaa xaaji baa tahay.
May, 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 maya. Habluhu markaan isla guurso way dacaroodaan, way laqayoodaan, way dacaroodaan, dabeetana daamanka hayba mid waliba way yamutna bay noqotaa. Haye, sagaal baa ayaa dhinto, dabeetana iska faraan ka qaadayba. Dee haa, mid.
Maya, dhalinyarada guursan weyda maxaa odhan lahayd?
Dhallinyarada guursan weyda yaa laydinku dhimanin baan lehay, ee ka durka aad uga fogaada.
Haddaan su'aasheena hore u gallo, su'aal baan ku weydiinayaa: maxaad u guursan weyday?
Waxaan u guursan waayey, horta waa su'aal kadisa. Waxaan u guursan waayey haddaan kuu sheego, dumarkii baan loo taagelaynba. Dumarkii dantoodiiba garan maayaanba. Dumarkii waxay doonayaan nin Yurub jooga iska doonaysa kawdhe. Dumarkii hoosba raggii u eegi maayaanba. Markay saa waxay oranaysaa, "Xaggaad Hargeysa?" Dee adeer, waxay ku oranaysaa, "Adeer, hoos u yara gal adigu, mid kalaan doonayaa." Haa.
Markaa saasaad u guursan weyday?
Saasa maya, guurka way yara habsaamisay taasiye, balse haddeertoole waan ku guda jiraa guurka arrimihiisii.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaan su'aasheena hore u gallo, maxaad u guursan weyday?
Walaa horta waxaad moodaa inaad og tahay inaanan reer lahayn oo aanan guursanin, laakiin ha, laakiinse waan ku tali jiraa hadda haddaa leedhaha. Ha, waan ku tali jiraa inaan sameeyo haddaa leedhaha.
Su'aal baan ku weydiinayaa: maxaad u guursan weyday?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sagaley. Haddaan su-aashaa kusoo dhowaado, su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, waxaan maqli jiray innakoo layado waxaa dhacay sixirkii doolarka ayaa sare u kacay ama sixirkii maciishada. Marka waxaan leeyahay anigu wax sababaha loo guursan waayey ee dhallinyarada aniga ila midkaa iyo goo kaleba ay guursan waayeen, sixirkii dumarka oo sare u kacay weeyaan ayaan u sababeynaya. Haa, sabab badanoo jira ayaa jira. Berigii horda ninka wuxuu iska dhisan jiray markuu guursanayo, dee aroos iyo intuu mehersado ayuu aroos yaroo habeena dhigan jiray. Markaa iminka 150 process ka horreeya ayaa jira. Markaa mid keliya qaadi kari maysa, mid kasta waa inaad soo fulisaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Weydiin.
Maxaad u guursan weyday?
Waxaan u guursan waayey ay tahay qabad. Maxaad u guursan weyey? Waxaa jira imika dumarkii la guursan lahaa, markaad ay sheekadu dhamaatay aad wada sheekaystaan, waxay odhanaysaa, "Aniga waxaad geysaa Nuur Furniture, sariirta sameecadaan ay keen, kuwa qaaliga taa haddaadan ii dhigayn, waxaan ku yidhi guriga aadan fiila ii dhisayn, waxaan ku yidhi anigay guursan maysa." Marka caqabadda dumarka gebigoodiiba waan ka soo horjeesanaa, waan ka soo horjeednaaba. Waxaanu doonaynaa tu yaroo aan wixii fahmaysa oo nolosha fahmaysa oo haddaynu cawl dhigno nala galgalanaysa. Waxaasoo dhan baanu fahmayna anagu, laakiin mama doonayno, ma doonayno, laakiin se mid isqarxinaysa oo Inan jaban, haa, waqtigu waa dumar wada jaban.
Dambayntii inan jaban baad doonaysaa. Waan ku faraxsanahay inay markii koowaad ee gabadhi barnaamijka ay ka soo qayb gashay ay tahay. Bal aan inantanna weydiiyo. Walaalan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Horn Cable TV ee kulanka bulshada.
Waan ku dhowahay walaal.
Aad baad u mahadsantahay. Waan ku faraxsanay galabta inaad tahay gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka soo qayb gashay. Su'aal baan ku weydiinaya: maxaad u guursan weyday?
Dee hadda waaban haystaa anigu, imaad weydiinaya? Haa.
Waad mahadsantahay. Hablaha aan haysan aan guursan ee weliba waa weynaaday, maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay raggeena Ilaahay khayr idin siiyo, dayeela.
Su'aal baan ku weydiinayaa: maxaad u guursan weyday?
Waanan guursaday, iminkana waan guursanaya. Wariyaanan rabaa iminka adiga laga bilaabo.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kulanka bulshada.
Waan ku dhowey.
Su'aal baan ku weydiinayaa, annagoo ku faraxsan inaanu kula kulannay, maxaad u guursan weyday?
Waaba leebay carruur iyo guri yar xaas baan leeyahay.
Qoladaan guursan maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay dee faqrigan iyo abaaraad ka baxdeen iska guursada. Ya hay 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 hay.
Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeennii kulanka bulshada, isla markaasna galabta laba laba ayaa loo kala baxay, xitaa kuwa waaweyn, kuwa yar, cid kasta waa la weydiin doonaa su-aashaasi. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kulanka bulshada.
Walaashay horta maasha Allah, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Naasir Cabdi Maxamed. Runtii waan salaamayaa bahda Horn Cable TV, dhammaan daadheeyaha Horn Cable TV.
Waad mahadsan tahay. Aan su-aasheena hore u gallo. Su-aal baan ku weydiinaya, maxaad u guursan?
Wallaahi horta dee yacni anigu nin jaamacadeed baan ahay, laakiin waxaan leeyahay guurka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waayo dee waraaba loo yidhi jacaylka la sheego qofkaa jecesha kalsooni ku siiya. Ifana horta labada qof ee biniaadamka waxay isku calmadaan waa kalsoonida, waxay yacni isku guursadaan waa kalsoonida, waxayna ku midaysanaan waa kalsoonida. Dee waxaaba la yidhiba dee jacaylku waa sida nolosha oo kale, mana suurtoolo galaysa inuu mar walba kaa farxiyo, laakiin waxaan jecelahay qof iga farxisa inay heli doono insha Allah.
Qolada guursan weyda maxaa?
Dee kuwaa wallaahi waxaan sheegayaa inay yihiin.